Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaali, kusoo dhawaad channelkeena Xaas Iyo Hooyo. Haddaa xaas tahay, haddaa hooyo tahay, haddaa xaas iyo hooyo labadaba tahay, insha Allah ama rabti inaad noqotid channelka waa kusoo dhawo walaasha macaan. So maanta walaalahay waxaan rabaa inaan idila qaybsado fall time, maxaa la dhahaa, cozy evening routine, you guys. Habeenada aan rabo inaan mataqaanaa aada waqti fiican u qaato oo cozy aan ka dhigo aan rabaa inaan idila qaybsado. So maanta ciyaalka kaliya u sameeyay cashadan, waxayna ahayd pyttipanna. Dadka Swedishka degan ama Scandinavianka way yaqaaniin. Waxa waaye batati iyo mataqaanaa iyo karoti, batati iyo sausage waxa la isku shiila waaye, ukunaa dusha laga saarayo. So ciyaalka waana caawa sameeyey, xaajiga maadaama uu shaqo ku maqan yahay. So ani ilmahey kaliya caawa enjoy garaynaynay, maxaa la dhahaa, cashadan. So fall, aniga haddaan maqlo fall, waxa ii qeylinayso waxa waaye apple pie. Apple pie, apple pie. I mean, it screams a fall, somaha? So apple pie aan maanta ciyaalka u sameynayaa. Fall for me waxa waaye candles, cozy, macnaha shumac iyo cozy iyo mugdi iyo apple pie iyo maxaa la dhahaa, cocoa, caanaha shokolaatada lagu darsado, you know that. Aniga taasaa markaan xasuusto fall timeka taasaa igu soo dhacdo. So caawo maadaama aniga keligay ahaa, ciyaalkan mataqaana waqti fiican iska seexinayay, waxaan jeclaystay inaan idila qaybsado fall, maxaa la dhahaa, cozy night routinekayga, insha Allah biidnillahi alkariim. Aniga habeenada shaqooyinka habeenada badanaa waxaan ka faa'iidaystaa markuu xaajiga uu leeyahay night shift, uu iga maqan yahay. So there aniga markaasaan jeclaa inaan idiin soo duubo. Normally waxa waaye ani asaga markaan nahay, so then waxaana dhan waan sameynayaa, laakiin definitely marka xaajiga wuu joogaa, so we watch a movie, scary movie. Ooh, I mean, fall time maxaa fallka ku taqaanaa? Yeah, filmaanta baktida leh, shumaca, keega, kafeega ama shokolaatada, caanaha shokolaatada and all these things. Aniga markaan fall aan xasuusto intaasaa igu soo dhacdo. So hadda waxaan noo sameynayaa apple pie sa idin sheegay. And yeah, I'm gonna watch a scary movie all by my, aniga keligayaa waxaan fiirsanayaa film aada u baqdin badan, waana arki doontaan anigoo shoogaya, baqayo. Oh my God. So and wallahi yani filinkas igu socda hal mar iga bajiyay, kaamaradana way qabatay. So waa idiin soo daayinayaa no, waana fiirsan doontaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan rajeynaya inaa videogan ka heshaan. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, thumbs up noo saara, familkeena kusoo biiro haddaa nagu cusub tihiin, walaalay horeeda haddaad tihiin iisoo dhawaada insha Allah. Kulligiina macyaha baa idin siiyey. Enjoy the video, restiga video waan idiin sii daynaya insha Allah. Marka caawa waxaan rabaa idin tusayaa cozy fall time evening routine, yani aad samaysan kartid adiga xaajigaaga. Xaajiga caawa maqan yahay, laakiin just imagine xaajiga hadduu kula joogo, maasha Allah, is going to be perfect caawa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiin caawo aniga qaadanaya, nafteeda u raxeynaya, you understand? Yeah. So keega xaajiga markuu imaadana asaga noociisa ka cunay. So that was the keega wuxuu ahaa, the apple pie wuxuu ahaa the best, so buttery uu ahaa, so the best apple pie aan weligii sameeyey ahayd. I'm sorry, recipe-ga ma idinla qaybsan, laakiin maadaama channelka uusan ahayn channelka cunto karinta, so just I show you waxa ani karsanaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Haddana videoga idin sii daynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Please like, share and subscribe insha Allah. Assalaamu calaykum.
Are you Hannah?
Bismillah.
Owen Sharma. It's so nice to meet you.